الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, hadalkeennii u dambeeyey ama barnaamijkeennii u dambeeyey ee aynu YouTube-ka soo gelino waxa uu ahaa fadliga uu leeyahay Qur-aanka Kariimka ah, baartigiisii koowaad ama qeybtiisii koowaad. Qeybtani waa qeybtii labaad, waxayna dhammaystir u tahay qeybtii hore ayay dhammaystir u tahay. Waxaynu kasoo hadalnay in aanu sixirka karaynin gabadha marka ay tahay xaafidulqur'aan ama inanku marka uu yahay xaafidulqur'aan. Qaybtanna waa qayb kale iyo qiso kale. Walaalayaal, qisadani waxa ay leedahay, aniga oonan war idinku daalinaynin, wiil dhalinyaro ah ayaa wuxuu jeclaaday gabar. Markaasuu ehelkeedii iyo reerkeedii ka doontay, sida caadiga ah ee diinta Islaamka ay qabto ayuu u doontay, aabbaheed ayuu ka doontay, laakiin kama aysan raalli noqonin. Oo maxaa ugu wacan? Maxay u diidayaan? Wiilka inanku waa inan muslim ah, inantoodu waa inan muslimad ah. Maxay u diideen? Waxay u diideen maxaa yeelay iyagu waa reer muxaafidiin ah. Muxaafidiin waxaa loola jeedaa diinta ayay macnaha ay dhowraan. Gabadhooduna waxa weeye mutadayina multasima, waa gabadh xijaabka laasimtay oo diinta u saaxiib ah. Waa tii Nabiga uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Fadfar bidaati diini taribad yadaak." War waxaad ka doorataa intaan kuusoo sheegay gabdho ah, waxaad ka doorataa midda diinta leh, midda diinta u saaxiibka ah ka dooro, ayuu yidhi xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, gabarh noocaas ayay ahayd. Ninkuna wuxuu ahaa, wiilka dhallinyaradana wuxuu ahaa mid aanan kheyra multasim diiniyan, markii loo fiiriyay diin ahaan kheyra multasim wuxuu ahaa, mid aan salaada kala jeclayn ayuu ahaa. Laakiin gabadhii waa uu jeclaaday, aad ayuu u jeclaaday. Dhowr jeer ayuu isku daydayey. Waxa uuna u diray dad, ergo ayuu diray si mataqaanaaye looga waastay ama loogala hadlo reerka gabadhu ay loola hadlo, mataqaanaaye sidaasi gabadhii lagu siiyo. Laakiin ilaa ana muxaawalaatahum baa'at bilfashal, laakiin isku daygoodii waxa uu ku dhammaaday guuldaro, guuldaro ayuu ku dhammaaday. Markaasuu wiilkii waxa uu fikiray, ilaan waxa waaye sidiisaba shaydaanka xilliyada uu faa'iidaysto waxaa ka mid ah xilliga aada careysan tahay. Walaal, shaydaanku wuxuu kaa faa'iidaysanayaa xilliga aada careysan tahay. Markaasaa shaydaan u yimid, shaydaan ayaa u sheekeeyey, walaalayaal, inankii yaraa. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: "Wax ma kuu sheegaa niyaho? Gabadhaan ma doonaysaa? Haa. Inay gacantaada soo gasho? Haa. U adeegso sixir, u adeegso," ayuu yidhi. "Waxaad u adeegsataa sixir, u adeegso." Markaasuu ninkii waa uu safray, wuxuu aaday waddan loogu sheegay inuu joogo ninka ugu weyn ee ugu khatarsan suxarada inuu joogo ayaa loo sheegay, si ay gabadhaasi ay u jeclaato oo jaceylkeeda u kasbado oo mataqaanaa ay u ogolaato iyadana. Markaasuu u sharaxay sixirkii, saaxirkii ayuu u tegey, waxa uu u sharaxay arrinkii ayuu u sharaxay. Markaasuu ninkii saaxirkii ahaa wuxuu ku yidhi: "Cud ilaya hadaa, beri ii kaalay, iisoo noqo." Maalintii labaad ayuu haddana wuxuu tegey saaxirkii shalay yidhi beritu ii kaalay ayuu mar kale u tegey. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Laa astatiicu an afcala laka shay-a, wax aan ku samayn karo haba yaraatee ma jirto. Walaakin," wuxuu yidhi, "idhab ila saaxiri alfulaaniyi, waxaad aaddaa saaxirlowgii hebel ahaa u tag, isagaa aniga iga weyn xagga sixirka, isaga ayaa iga weyn aniga." Markaasuu wuxuu yidhi inuu wax un kuu sameeyo un kugu badbaadiyo ayaa markaasi laga yaabaa oo macquul ahayn. Wiilkii isaga ahaa waa uu ka tegay ninkii saaxirka ahaa. Ninkii saaxirka ahaa waa uu ka tegey. Markii uu ka tegay, isaga oo naftiisa uga sheekeynayo waxyaabo badan mataqaanaa oo dhahayo hadday gacantaada gelaysaa, maadaama gacantaada uu galay ninkii saaxirka ahaa ee ugu weynaa, si uu ugu faa'iidaysto gabadha qalbigeeda oo uu ninka saaxirkaahna uu u siiyo wax allaale iyo waxa uu doonayo si uu u siiyo. Walaalayaal, subxaana Allah. Markaasuu ninkii saaxirka ahaa ee weynaa wuxuu ku yidhi: "Cud ilaya bacda yowmeyn, 2 maalin kadib iisoo noqo, waxaad heli doontaa wax walba iyagoo diyaarah insha Allah." Wiilkii yaraa waa uu baxay isagoo faraxsan oo aad u dhoola cadeynayo oo isdhahayo mataqaanaa alla ilahay bes waaye, gabadhii aad rabtay maantay gacantaada gashay. Laakiin maxaa dhacay? Bacda yowmeyn, 2 maalin kadib, ayuu wuxuu aaday ninkii saaxirka ahaa ee weynaa ayuu u tagay, isagoo aad moodo farxadiisa wejigiisa ka muuqato aan inaba caadi ahayn. Walaalayaal, markii uu u galay ninkii saaxirka ahaa ayuu saaxirkii wuxuu yidhi: "Laa astatiicu an nafcala laka shay-a, wax aan kuu samayn karo haba yaraatee ma jirto," ayuu yidhi. "Wax aan kuu samayn karo haba yaraatee ma jirto, ee qaado lacagtaada hoo." Falaa faa'ida, wax faa'iida ah oo ay leedahay haba yaraatee ma jirto, lacagtaada hoo qaado.
Markaasuu ninkii wiilkii dhalinyarada ahaa wuxuu yidhi: "Laakiin maxaa dhacay? Maxaydan wax u samayn karin? Maxay shaqadiinu, maxay saaxiriin ay u tahay sixirka haddii aynaadan ku shaqaysan karin, aynaadan wax ku qaban karin, igu qaban karin aniga bidaati, aniga shakhsiyadeeda? Maxaa faa'iidadiinu maxay tahay ay leedahay?" Markaasuu wuxuu yidhi ninkii saaxirka ahaa: "Gabadhaasi iyada ah dhufeys ayay ku jirtaa, waxbay isku ilaalinaysaa oo naga xoog badan annaga, oo aanan geli karin, oo aanan dardari karin, oo aanan dhex jeexi karin. Waxbaa jiro na kala teedaayo gabadha iyo annaga, waxay yihiin nama garanayno." Ninkii saaxirka ahaa ayaa wuxuu yidhi: "Gabadha iyo annaga waxbaa dhexdeenna ku jiro na kala teedaayo, ma naqaano wax allaala iyo waxay yihiin waxaasi." Ninkii wuu yaabay. Markaasuu wiilkii wuxuu yidhi: "Famaa huwa? Maxaa waaye? Maxaa waaye?" Markaasuu saaxirkii wuxuu yidhi: "Gabadhaasi waxa ay xifdisan tahay oo ay taqaanaa oo ay kor ka akhrisaa Suuratulbaqara. Suuratulbaqara ayay taqaanaa oo ay kor ka akhrisaa," ayuu yidhi ninkii saaxirka ahaa. Markaasuu ninkii shaabka ahaa ama dhallinyarada ahaa waxa uu u noqday waddankiisii ayuu u noqday, isagoo mataqaanaaye isqarinayo oo dhuudhuumanayo, sababtoo ah ma uusan awoodin. Fadliga Ilaahay ayayna ku dhacday, uma bifadli kitaab Illaahi, Ilaahay kitaabkiisa fadligiisa ayayna ku dhacday iyo aayadihiisa waaweyn inuu wax ku samayn waayo gabadhaasi mutadayinada ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka baray, Suuratulbaqara baray, Suuratu Aali Cimraan baray. Azahraawaan ala dhahaa, waa labadii Zahraawi ayaa la yidhaahdaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, walaalayaal: "Iqra'uu Suuratu lbaqara, hala aqriyo Suuratu lbaqara, maxaa yeelay fa ina akhdahaa baraka. Haddii aad qaadataan Suuratulbaqara waxaa idinku sugan barako ayaad ka helaysaan. Wa tarkuhaa xasra, haddii aad ka tagtaanna qowmamo iyo shalayto ayaa idinku sugan," ayuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu kaloo yidhi: "Walaa yastatiicuha albatala ay asaxara, mana karan," ayuu yidhi, dadka saaxiriinta ah ee kitaab gaabalooyaasha ah ee waxyaabaha afuufa, cuqadka iyo waxyaabaha aan loo joogin afuufa, ma kari karaan inay ka dhex dusaan oo ay ka dhex baxaan Suuratulbaqara. Gurigii Suuratulbaqara lagu aqriyo shaytaan uma hoyan karo, walaalayaal. Sidaasi daraaddeed fadliga ay leedahay Suuratulbaqara iyo Qur'aanka oo dhan guud ahaan wax aan halkan kusoo koobi karna ma ahan, walaalayaal. Halkaasna waxaa inoogu soo dhammaaday qisadii iyo fadligii Qur'aanka uu leeyahay iyo mataqaanay in la barto Suuratulbaqara si khaas ah loo bartaa inay kaa difaacayso sixirka iyo balaayada oo dhan, inay mataqaanay teed iyo ay u tahay dhufis ay u tahay Suuratulbaqara. Walaalayaal, insha Allahu tacaala inta aynu dib ugu kulmi doono dersigan dersi la mid ah, waa anigoo Macalin Muuse ah oo idin leh salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, walaalayaal.